Maalin kasta zero ma lagu jiraya. Yani taas waxay kutusinaysaa dowladda doorasho sax kama aha. Waxay rabtaa keliya saddex xisbi ayada xisbul xaakimku hadda dhaqaalihii dowladda lagu bixinayo.
69-kii doorashadii dhacday ku shubasho ayay waxay eeday in madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke la dilo.
Dad maalin walba la barakicinayo oo maalin walba xerooyinkii ay deganaayeen iyo meelihii ay deganaayeen laga barakicinayo oo joodarigiisa uu saaran yahay gaari dameer korkiisa, doorashada uu galaa niyada u haya maxay tahay?
Waxaa is leedahay sheekadii oo Soomaalida ee la dhihi jiray, maaragtay, shaacirada ahayd, 1 milyan haddii cir ka soo dhacdo see loo qaybsan lahaa camal yaad moodaa. Nimanka doorasho iyo waxbay ka hadlayaan, duruufaha meesha yaal iyo waxay soo bardhigayaan lixdameeyadii, waa xaalado kala duwan. Marka waxaa la rabay bal horta waxaa inay su-aasha ka bilaabaan xaaladda aan ku jirnay, doorasho ma la qaban karaa? Haddii haa tahay, see loo qabtaa technically?
Doorasho waxaa noogu dambeysay xilli hore. Waxa aadan aqooninna waa laga baqaa. Laakiin waxaad moodaa meesha aan joogno oo meel uraysa noqotay, meel dhib ah noqotay, meel uraysa ah. Anigaa ku qoraya, anigaa midna tiraya, midna qoraya ah. Meeshaas aan u jeedno ayaan ku raaxaysanaynaa, la qabsanay. Meesha aan u soconnaan ka baqaynaa marka.
Ma nin intuu xoogaa dada soo aruursado ilaa gacmaha taagtay doorashaa la galay Xamar xaafado ka mid ah, xataa Xamar oo dhan ma aha, ilaa suuqa kaa soo socda ma tegi karo. Ninkaan aan sheegayno waa naqaanaaye, amni kuma mari karo, wadooyinka waa la xiraa markay marayaan kuwa madaxda sheeganaya. Marka riwaayadan xataa bajaajleyda kama gadanayso, iyay ka gedi rabaan talo.